Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan fikirkeyga ka dhiibto oon ka hadlo, waxna bal insha Allah aan ka taataabto. Ciddii ogna waa og tahay, ciddii aan ogeyna ma oga. Kow waa Suldaan Siciid oo isku maray shir Dir ah iyo shir Irir Samaalaa, jawaab aada u waafiyana siiyey ninkii ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan eegi doonaa hadalkaa uu bixiyey inuu wax saxa yahay iyo inaanu wax saxa ahayn. Sidoo kale waxaa jirta in la munaafaqadeeyey oo la yidhi, wuxuu yihi Garaad isheeg qabiilka Garxajis maaha annaga xidhaha yaga, Oroma xidhaha iyaga iyo Dir inuu yidhi. Ereygaana siduu ka yidhi oo caddaana ayaan halkaa idiin soo dhigaya. Waayahay, waxaa intaa ku xigta nin Habar Yoonisa oo hadlay oo gaari lagaga dhacay meel tuula ah oo bariga ah oo Muuse Ismaaciilana oo niman Habar Jecli gaadhigiisii dhaceenna hal iyo labaan ka odhanaya isagana. Waayo, waxaan kaa codsanaya haddaad Facebooka ka daawanayso muuqaalka laygaree, siina share garee. Haddii aad YouTube ka daawanayso channelka subscribe saar, muuqaalkana insha Allah laygaree. Bal waxaynu isla daawanaynaa hadalka Suldaan Siciid ee saameynta yeeshay, bal ila eega.
Lagu dhexdhexaadinayo Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Haddaba Suldaan Siciid uu ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Shirka shirweynaha saddexaad ee beelaha Dir ee aanu maanta ku qabannay magaalada Hargeysa, ee aanu ka soo saarnay 26-ka, 28-ka bisha February in lagu qabto magaalada Burco, waxaanu faraynaa iyadoo ay farxad noo tahay beelaha Direed meel kasta oo ay ka joogaan daafaha caalamka inay shirkaa baanu ku wargelinaynaa in laga soo qayb galo. Waxaan filaynaa inuu noqdo shir aad iyo aad iyo aad loogu najaxo. Waxaanu u ducaynaynaa guddoomiyihii beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, oo aanu leenahay caafimaad taam ah Ilaahay ha siiyo. Xanuunkaasaana dib u dhigay sidii horeba loo sheegay. Shirku dib u dhaciisu wuxuu ku dib ugu dhacay xanuunka guddoomiyaha Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay si mug iyo miisaan lixina la isaga saaro, si mug iyo miisaan lixina la isaga saaro, si mug iyo miisaan ha loo soo camiro, si ay xalukarnimo ku jirto ayaanu dadka gacmo furan ugu soo dhoweyn doonaa. Waa magaalooyinkiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii oo shirka qabanayo idinku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay beesha Direed ama Irir Samaale meel kastaa daafaca caalamka joogta way salaamaya, salaan aan la soo koobi karin. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, beesha Direed oo beel fara badana, beesha Irir Samaaloo beel fara badana oo dalal kala jaada ku nool oo aad iyo aad iyo aad iyo aad geeska Afrika beelaha marka Soomaali la eego ama geeskaba la eego ugu fara badan. Wanaag bay noo tahay, khayr bay noo tahay inaanu maanta meel isugu keenno. Shirkaa markuu dhammaado, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa xigi doona shirkii Irir Samaale oo aanu isagana ku dhawaaqi doono si beelahaasu isku isirka ahi ay u wada jaan qaadaan.
Shirka Dir waxaa kusii xigi doona kii Irir Samaale. Ayuu cabsi cabsi weeye.
Dadka Irir Samaale waxay leeyihiin, waxay ku kala hadlaan afaf kala duwan. Burburkii boqortooyadii Axmed Gurey uu hogaaminayey ayay waxay ku filqameen oo ku kala fiqeen geeska Afrika iyo meelo kaloo Afrika ka mid ah ayay ku kala filqameen. Waxay ku wada hadlaan, waxay ku kala hadlaan af gooni ah, laakiin waa dad istirsada oo is og oo walaalo ah oo mid weliba halka uu degan yahay.
Irir Samaale waa dad istirsada, waa dad ay kala fogeysay, sida uu suldaanku sheegay, gumaystayaashii iyo dhibaatooyinka ay kala fogeeyeen. Waa qabiil, waa hal qabiil oo abtirsiintiisu mid tahay.
Isku meelna kasoo ka yimaada, laakiin ay kala fogeeyeen. Horta mid inaa la wada ogaadaa fiican, cid kasta, gaal iyo islaam, Dir iyo Daarood, Irir Soomaaliya, Daarood, in cid kasta mid ogaataa fiican. Gumaystayaashii gumaystay dhulkeena, dhulka Soomaalida, magacyo kala duwan ku gumaystay ama wadamadii gaarka kala duwanaa, taariikhda Soomaaliga cirbahay tireen, way aaseen taariikhdii Soomaaliyeed, way lumiyeen. Taasi waa mid xaqiiqa oo gumaystaha haddii lagula taariikh Soomaaliyeed buu lumiyey, ereygaa waxbaa ka jira. Soomaali isdhashay buu kala fogeeyey, Soomaali aan isdhalin buu madaxa isu geliyey, balaayu wuu qasay, ma garateen? Marka arrinkaa waxbaa ka jira ee ahayd moodina in arrin dankeenta iyo sheeko yaro dhow hamoodi, sheeko barale hamoodina. Hadalkaa suldaanku ka hadlayo waa hadal xaqiiqa.
Mid weliba halkuu degan yahay buu qani ku yahay. Waxaan leeyahay isirka ah, walaalaha ah ee isu bulladay, ee isu imanaya, ee shirka qabsanaya, ka naxw nafta waa. Annagu beelaha Soomaaliyeed waxaa jira beelo sanad walba dhala, annagu kuwaa ma nihin. Tigreegii dalka lagu baabi'iyey ee Xamar galay waxaa la odhan jiray Ciise Daarood, ilaa hadda Ciise Daarood la yahdaa. Waa Tigreegii aa garanaysaan ee magaalada.
Halkaa iyada markay marayso, suldaanku waxa uu cirib ku laaday beeshii Daarood ahayd. Wuxuu yidhi, idinku sanad kasta waa dhashaan buu yidhi. Macnaha ama haddii lagu dhaha ninkaasi sanad kasta wuu dhalaa, sanad mid Maxamed la idhaa wuu dhalaa, sanadka dambe mid Axmed la idhaa wuu dhalaa, mid kale oo la idhaahdo Kays uu dhalaa, Muuse mid la idhaahdo kusi xiga. Daarood wuxuu leeyahay maalin kasta qabiil cusub baa soo gelayaba, maalin kasta way curanayaan. Odaygii Daarood ahaa ilaa hadda wuu nool yahay oo maalintii beri dhowta xataa waxa uu dhashay baa yidhi wiil la idhaahdo Cali Daarood oo ah Tigraygii la socday Daaroodkii adigu Itoobiya galay uun. Arrinkaasoo isagana dee si gaar aan uga hadli karno ayuu horta suldaanku isaga hadalka saas u ka wadaa, inuu hadalka suldaanka sii qeexaynayay. Waayo, bal aan kusii soconno hadalka suldaanka.
Kiibaa maanta ka xun walaalahayo iyo dadka yaga ka xun. Waxaan leeyahay Carabta haddaad tagteenna kumayaal sanaa laydinka horreeyey. Waa arkayay niman Cali Saleebaan oo waktigiina Cabdulle Xasan galay Cumaan oo ay Carabta isguursadeen oo laga dhigayo dad Carbeed oo aan aqaano, mid mid u garanayo, salaalo joogay uu arkayo, laisla sawirayo. Annaga sheeka halkaa ka soo baxday baa ahayd kumadaa noo xidho ah, iyagana Garxajis loo xidho ah. Waxaa jira rag Garxajis oo aniga lix iga socda, aniga lix iga socda. Mujaahidkiina Koodbuur baa ka mid ah. Xidha haddaanu leenahay, xidha iyagu waa Dir, xidha iyagu waa Hawiye, Iri Samaalo noo xidho ah. Kanu dhinacaygu fadhiisanaya Garxajis waa walaalkay.
Waayo, hadalka suldaanka ee saameynta yeesha horta waa kaa. Waxay ka wadeen Garxajis, waxay xumaan bay kasoo saareen ah Garxajisnamo xidhuu yidhaahdeen. Garxajis way diideen, waxaasay kasoo dhex saareen. Laakiin suldaanku waxa uu ka wadaa annaga iyo Garxajis waxaa nahay hal qabiil baanu nahay, ee ma nihin sidiina Harti iyo Daarood oo saas aa u kala fogtiin, ogaadeen u kala fogtiin, uma kala fogine. Sida ay Majeerteen iyo isugu dhow yihiin iyo Dhulbahante ayaanu isugu dhownay. Hadalka suldaanku saasuu ka waday, sida saxdii ee xaqiiqdiina waa taa. Soo kale suldaanka waxa ii muuqata inuu ila waaladii la qaatay, garaadada ila waaladii wuu la qaatay. Haddii aan ila waalada la isla qaadan oo oon sidaa ninka waxa weeye Suldaan Siciid aan ila waalada loo matelin meesha, ila ma hagaagayso. Horta arrinka dirtaan doonayaa intaanan gaariga la dhacay iyo ninkii oo hadlay aanan in yar ka odhan. Arrinka dirta bal Somaliland ma faa'iido u leeyahay mise faa'iido ma laha? Waxaan erarka la idhaha ma faa'iido Somaliland leeyahay mise ma laha? Horta abtirsiintu dad ay wadamada meelaheennan inagu dhow dhoway waxu tartay baa jirta. Wadanka yar Eritrea la yidhaahdo, Eritrea wadanka la yidhaahdo, hadda ciidanka Soomaaliya u tababaray, waxa gooyey Tigray baa gooyey. Tigrayga Etoobiya ka tirsan ayaa gooyey, isagoo gooyey inay Tigray isleeyihiin, waayo wadanka Eritrea Tigray baa ku dhaqan, Itoobiyana Tigray baa ku dhaqan, asagaana gooyey.
Oo waxa dee macnaha waxa halkaa kaaga soo dhex baxaysa Irir Samaalaha Muqdisho jooga inuu Somaliland si hagarla'aana ictiraafka u siin karo ayaa arrinkaa kaaga soo baxaysa, maadaama uu yihiin dad dhalasho wadaago. Mar waa taa, mar kalena waa dhibo dee Somaliland beelaa ku wada dhaqan. Hadduu Isaaq Dir iyo Irir doonto, Dhulbahantana Daarood buu doonanayaa, oo halkaa iyo dee Warsangelina Daarood bay doonanayaanoo halkaa dhibaato weyn baa ka jirta, ma ogtahay? Waa laba siyaabood sidii quruxda badan in la raaco oo labada sidii macquula in la raaco ay muhiim tahay. Waana laba dhibaato, waana laba waxoo ismaal yaalla. Hadda dhibaatadun waxay ka socotaa labada nimanka dhanka Daaroodka labada ka socotaa, ayaga hadda doontay meelaan la garanay oo yaacay oo yidhi Bajeerteer soo kaco, Warsangeli soo kaco, Dhashiisha soo kaco, ayagaa yidhi, ayagaa sheekadaa bilaabay. Laakiin Dirta mar baan aniga muuqaal gaara idinka samayn doonaa, oo Dirta nimanka Samaroonta leelaa ka mid ah. Nimanka Samaroonta waxaa jira nin xildhibaana intuu soo fadhiistay yidhi annaga Isaaq ma nihin, arrimo noocaasa ka hadlaayay, oo nin Dirta qudheedu barnaamijyo gaara ka sameey bay doonaysaayo. Ma aha waxa weeye sida ay dadku moodayaan ma aha. Barnaamijyo gaara oo ballaadhan haddii laga sameeyo wax waa la fahfahmi karaa, laakiin hadda sida dadku moodayaan igu soo orodka ah baashu ma aha. Dirta marka la yidhaahdo way sii kala duwan yihiin qabiilada Dirta la yidhaahdaa, taariikhaay kala leeyihiin. Marka laakiin Suldaan Siciid hadalkaasi waa sax, Garxajis waa waxa weeye waa Isaaq weeye, xidhan ma noqon kara Habar Jeclo. Arrinkaa waa anigu waan taageersanahay. Sababta aanan dee maanta aanan u taageerayn baa waxay tahay horta nabad iyo wixii dee maaragtay wax kala dhalinayo wanaag dhammaantiin inagu soo wada dabaalaya waa halkeeda, si guddidu sheegtay ee dee meeshiina nabad inooga dhigaya waa halkeeda. Laakiin marka xidhan la yidhaahdo Daarood baa imanaya, cabsi cabsi iyo waxa marka la yidhaahdo Ugaadin baa meesha soo gelaya, dee waxa weeye dekada Garacad wiil Sacad iyo wiil Cayra soo gelaya weye. Saasay jawaabteedu noqonaysaa. Haddaad bahasha halkaa geyso, bahashu halkay leedahay bay tegaysaa. Dee waxay noqonaysaa in si toosa maryaa loo layskula baxaa bay noqonaysaa. In haddii kale awoodda Soomaaliya markii la qaybsan jiray, Irir Soomaaliya Daarood baa loo qaybsan jiray. Adiga siyaabo yaroo noocaas qabiilo kalena way jiraan, laakiin sidaasaa loo qaybsan jiray. Haddii aad maanta Dir aad dee maaragtay aad meesha Daaroodkii weynaa keento, de adigana Irir Soomaali, Dir xaggan iyo Irir Soomaaliyaba waa kaa xigaan, waana kula degaan, weerarna way kugu soo qaadi karaan. Haddii aad moodisatay Isaaq inuu dee dad meel gaara taagan yahay, waa qabiil meel ku abtirsada, Soomaaliyana si wax uga qaata, moogtahay, oo qabiilka dee Hawiye iyo Isaaq isku meel bay ku ororaan. Laakiin waxa ceeb ah oo meesha anigu aan yar diidanahay oo horena aan mulkada qalbiga xataa aan ka diidanahay in magacan qabiilka aynu wax ku qaadqaadanaba oo Dirta waxbay nooma tarayaan aaminsanahay, iyo wax Ir Soomaali la sheeg nimanka Dhulbahantana Daarood iyo waxba uma tarayaan, Somalilandnimadeena aanu ku qanacno, anigu taasaan aaminsanahay. Laakiin bahasha haddii halkaa la geeyo oo sidaa bahasha loo sii fogeeyo, dee bahasha halkaasay tegaysaa, ma garateen? Mana suurtagelayso in gawaadha meelaha ay kasoo baxbaxaan Cabud Waaqiyo Jubbaland inta meelaha ka yimaadaan ay Isaaq usoo duulimaa tagaan. Wax soconaya ma aha, wax laydinka yeelayana ma aha, waayo ninka ragga aad soo dhex maraysaan iyo ragga aad kasoo agbaxaysaan waa niman Irir Samaale ah. Dadkan abtirsiin baa wadaajisa, dadkan abtirsiin baa wadaajisa. Inkastoo taariikhda Irir Samaale adigu ay adiga muhim sida ay maaragtay isu galaan ay yara muhimmal ku jiro, laakiin haddana Irir Samaale waa taariikh jirta. Marka runta la sheego oo qabiil kastaaba meel buu ku arooraa. Haddii baashu sidii sidaas unbay noqonaysaa, meel kala tegi mayso. Oo maanta haddii abtirsiin toosa ay yidhahdaan Daarood waanu nahay, annagana si toosa waxaan noqonnaa Irir Samaale, sidaasaana awoodda ku sinmaysaa. De waliba Dir maaha, Irir Samaale ba awoodda ku sinmaysaa, noocaasay noqonaysaa. Marka dee dhibaatadu way ballaaranaysaa, sida xaqiiqdiina waa nooca, wayna saameynaysaa ummadoon dhanna way saameynaysaa. Haddii aad idinku aaminsantihiin Garxajis hadduu soo galo dagaalka way saameynaysaa, ee Soomaaliya saameynaysaa, geeska saameynaysaa. Hadday Irir Samaale soo galaan bay geeska saameynaysaa, way dhibaato keenaysaa. Arrinku markaa waa nooca. Hadalka Suldaan Siciidna waa saxan yahay. Ninkii kula waasha ee waali kuu matala, sida Suldaan Siciid baadna waali loo matala. Anigu waanan wataa, waa aadna waan u taageersanay, waxaanan aaminsan ninka keliya maanta la waalan karaa inuu isaga yahay. Ha looga aaminsan, ha looga dhacaan aaminsanahay Suldaan Siciid iyo Daarood ha loo kala baxaan anigu aaminsanahay wallahi. Sida xaqiiqdiina waa nooca, ninku hadduu waali kuu matalo, u matal adiguna waali. Waayo taa haddii aan intaa kaga nimaado, bal waxaan doonayaa ninka Muuse Ismaaciil ee gaadhiga laga dhacay inaan hal iyo laba ka idhaahdo, iyo isagiioo hadlay inaan muuqaalkiisa idin soo qaato oon isla daawanay. Bal waa kane, ila daawada.
Afka muxtarada ku xidhan oo qoryasita baa kadhada noo galay, baraha bogas bay wateen.
Waxaan ugu yahay ka soo dega. Aniga hantii soo socda iyo hantii lii keenaya midna ma jiro. Gaarina ka dooni maayo, lacagna ka dooni maayo. Anigu waxa shaqadeeda anaana qabsanaya, anaana aqaan meeshan waxay ka doonan lahaa.
Habeen hore saqdii dhexe.
Anigoo Ceergaabo jooga waxaa lay sheegay gaarigii inuu bartaa fadhiyo. Odayaasha waxay leeyihin waa keenaynaa. Aniga hantii soo socda iyo hantii lii keenaya midna ma jiro. Gaarina ka dooni maayo, lacagna ka dooni maayo. Anigu waxa shaqadeeda anaana qabsanaya, anaana aqaan meeshan waxay ka doonan lahaa.
Gaariga dad intee leg baa kaa qaaday?
Gaariga waxay ka qaaday toddoba nin, toddoba nin afka martabada ku xidhan oo qoryasita baa kadhada noo galay. Baraa bagas bay wateen. Waxaan ugu yahay ka soo dega. Waxaan ugu yahay waa ka soo degnay. Markaan gaafta soo degnay, dhinaca rakaabka ka soo galeen. Saddexda qoryo lagu hayay, afarna xagga rakaabka ka soo gashay, mid baa kaxayey, saddexdii kale way carareen. Gaarigooda halkaasi kala bixeen, taada limoodii la mareen, beer wayse la tageen. Hadday beer wayse la tageen, gaarigu way soo duubeen. Waxayna Muse Ismaaciil ma gaarigiinii baa kaasi isagoo raran oo masaxan.
Ma garanaysa dadka gaariga kaa dhacay?
Waxaa lagu sheegay Boho.
Gaariga.
Intaasan ka soo qaadanna nimanka Habar Jecle gaariga dhacay baxaa la dhahdaa. Gaariga ay dhaceen waa gaari Muuse Ismaaciil. Gaarigaa waxay ku dhaceen toddoba nin. Gaarigaa waxay wateen baroon bogos bay wateen, afkay duubnaayeen. Warniyow, waa dadkan sheeganaya jabhadda SSB sheeganaya weeye. Horta aniga meeshay dad xaaraan cuni ay dagaal ku guuleysanayaan anigu garan maayo. Aniga Habar Jeclo odhan maayo, laakiin waa shakhsiyaadka dee tuugta xataa haddii ay dagaal galaan, xataa dee inay guuleysanayaan uma malayn, waayo qof xaaraan cuna mar kasta ma guuleysto. Haddii aad taariikhda u fiirsato, sistamyada guuleysto dhan waxay ahaan dad badankoodu Ilaahay ku xidhan. Waa niyow, isku soo waduub gaarigaa Habar Jeclooy iska soo celiya. Siibahan Suldaan Siciid hadday tahay, haddii Boqor Buur Madow tahay, gaarigaasoo mid nacnaca aan lagala degin, ninkaa miskiinka ee gaadhigiisa watay u soo celiya. Ninkaas hadda wuu garanaya halka uu gaadhigiisa maray, wuu garanaya cidda la degtay, wuu garanaya tuulada la geeyey. Dhibaato weyn baa inaga iman karta. Dee dad horta nimankaas Habar Jeclay matali karaa lama oranayo, waa niman shufto ah. Arrinkaasina waa arrin u fiirsasho u baahan. Waa arrin nimanka in keliya ta gaadhiga laga soo qaado muhiim ma aha, in loo wareysto cidda soo garaacday, cidda tiri gaadhigaa dhaca. Ile niman gaadhi dhacay, gaadhi reer dhacay waxay u jeedeen de waa la garanayaa, moogtahay. Nimankaa in la wareysto, in maxkamad la geeyo, in nimankaa tuugta ah ee de burcadbaa in la xukumo oo la xidho weeyaan. Xaqiiqdu waa sidaa sida lagu kala nabadgelaya waa nooca. De dowladdana waxaan u sheegayaa inay nimankaa maanta dowladda ee mas-uulka, waxaan u sheegayaa nimankaa gawaadhida dhexda u gelaya ee tamari halkaa dhigtay, waxa weeye inta afka soo duubtan gawaadhida dadka kaxaysanaya, halka ay tagaan, halkay joogaan ugu soo qabta. Ciidanka Somaliland waxba uma jiro meesha uu sheegayo, jeelka Madheeraha loo soo dhaadhiciyo.